Siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duura, hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, ayaa waxa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda ammaan ee dalka uu sheegay inay saameyn ay ku yeelan karto kala qaybsanaanta bulshada ee ay ku keentay doorashadii madaxtooyada ee dabayaaqadii sanadka inuu soo dhaafnay dalka ka qabsoontay, taasoo ilaa hadda aanay jirin cid iyadu u guntatay sidii shacabka doorashooyinkaasi ay kala irdheeyeen dib la isugu soo dhoweyn lahaa.
Laakiin waxaad muuqataa weli waxaynu carabka ku xejinaynaa nabadgelyadii baynu u warwaraynaa. Qof kastoo hadlay wuxuu baqayaa dalka nabadgelyadiisii, waana raad ay nagaga tagtay ama inagoo weli adkaan iyo maanta duruufo badan oo isbarkan oo ina dhex yaalay ay jireen. Waxaa jiray inagoo dee doorashada loo yaraa ay wax ka tagtay iyo siyaasaddii dibadda oo iska bedeleen. Waxaad moodaa dadka sababta maanta cid walba ugu celcelinayso nabadgelyada waa midka. Waxaan raacinayaa runtii maanta alxamdulilah wax wanaagsan baa dhaco, ayaamihii u dambeeyey khayr badan baa soo baxay. Midnimada guduud waa dawo weyn, waxa inta dhimanna in la dhamaystiraa baa la doonaya. Waxay ahayd madal aada u ballaaran, Maxamed Xaashi iyo Faysal baan xasuustaa anuu aada ugu kaftanay doorashada ka hor oo halkan ahayd oo lagu dhammaa, iyadoo aanu ka wada hadalnay warwarkay doorashada waqtigaa lahayd. Aad baan u xasuustaa. Haddii doorashadii ay dhammaatay oo warwarkay lahayd soo baxday, waynu nasuub badan oo Ilaahay baa daweeyey, meelana weli wax gacmaa ula tagay. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxay u baahan tahay dhamaystir, in la dhammaystiro oo wax kasta waxaa ku muhiimsan ummadda midnimadeeda gudaha in la ilaaliyo, la dhegaysto, la daweeyo. Waayo Somaliland weli maynaan adkaan, waxaynu nahay dad iyagu waxooda dhistay, isku tashaday, culaysyo badan iyo cidhiidhi badanina meel walba ka saaray. Markaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.